Gudaha magaalada Gaza wax isbeddel muuqda ah ma jiro. Inkasta oo Britain iyo dalal dhowr ah ay ku dhawaaqeen aqoonsiga dowlad Falastiini ah, haddana weli halkaasi waa goob dagaal. Waxaa burbur baahsan ka geystay weerarada Israa'iil, halka shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ahna ay weeraradaasi dhibano u noqdeen. Waxay u muuqataa in aqoonsiga oo keliya uusan joojinayn dagaalka ee ay sii socdaan duqeymaha iyo dagaalka ka socda Gaza. Inkasta oo dowladda Ingiriiska ay digniin culus u dirtay Israel oo ay u sheegtay inaanay carqaladaynin aqoonsiga ay aqoonsadeen dowlad Falastiini ah, taas beddelkeeda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabay inuusan aqbalayn in la aqoonsado dowlad Falastiini ah. Dowladda Ingiriiska ayaa digniin culus u dirtay Israel, iyadoo uga digtay in ay qaado tallaabooyin lagu carqaladeynayo dhismaha qarannimada Falastiin, kadib markii London si rasmi ah u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo Falastiini ah. Xogayaha arrimaha dibadda UK Yvette Cooper ayaa waxay sheegtay in Israa'iil looga baahan yahay inaysan ku dhaqaaqin qorshaha lagu kala jarayo dhulka Daanta Galbeed. Waxa ay ku tilmaamtay arrintaasi iskuday lagu dhaawacayo dadaalada caalamiga ah ee loogu jiro nabad iyo dowladnimo Falastiini ah. Digniinta ayaa soo baxday iyada oo magaalada New York lagu qabanayo shir caalami ah oo ay hormuud ka yihiin dalal Yurubiyan ah, gaar ahaan Faransiiska, kuwaas oo iyaguna lagu wado in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si carale uga jawaabay go-aanka dalalka reer Yurub, isagoo ku tilmaamay abaalmarin argagixiso sidoo hadalka u dhigay iyo tallaabo dhaawac ku ah geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu ku adkaystay in Falastiiniyiintu aysan weligood yeelan doonin dowlad ay iyagu leeyihiin, Israa'iilna ay si adag uga falcelin doonto aqoonsiga Britain, Canada, Australia iyo sidoo kale Bortugiiska. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aqoonsiga Falastiin uu yahay tallaabo waarta oo loo qaaday nabadda iyo xasiloonida gobolka, halka safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur uu ku baaqay in dalalka aqoonsaday ay ku xoojiyaan cadaadis iyo cunaqabateyn lagu joojiyo weerarada Israa'iil ee ka geysanayso Gaza. Indhaha caalamka ayaa wixii hadda ka dambeeya ay kusii jeedaan shirweynaha Qaramada Midoobay ee ka qabsoomaya magaalada New York, halkaas oo dalal kale oo badan la filayo in ay go-aan ka qaataan aqoonsiga dowlad Falastiini ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.